Beel ka mid a beelaha codka iyo cududa kula deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta si mugla u taageertay xisbulxaakimka Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Hilaac. Taageeradan oo noqonaysa mid soo dhoweynaysa guusha doorashada xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa qabsoontay madal miisaanleh oo ay beeshani taageeradooda ku muujinayeen, waxaana goobjoog ka ahaa badi odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo sheegay inay dhisayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Hilaac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan mataqaanaa shirkan maanta aan fadhino waxaan u fadhinaa xisbiga Kulmiye inaan taageerno, horena hanu ahayn, maantana aan nahay, iyo ururka Hilaac iyo mataqaanaaye guddidii Maxad Case iyo waxay soo go'aamisayna way ku mahadsan yihiin, waana ku raacsannahay.
Annagu halkan waxaan isugu nimaadnaa annagoo reer Aadana in aan taageerno xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxaanu ahayn ilaa Axmed Maxamed Siiraanyo ilaa Biixi baan ahayn annagu Kulmiye moogtay. Maadaama ay sidaa tahay, maantana waxaan taageersannahay Kulmiye aan taageersannahay. Marka annagoo intaasoo dhan Kulmiye ahayn oo usoo ololeynayna oo soo halgamaynay, maanta dee meel kale ma leexanayna moogta. Marka mar hore iyo mar dambaba annagu Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin ayaan diyaaru nahay.
Annagu waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Horena waanu ahaan jirro, waanu taageersanayn, maantana diyaar baan u nahay, iyo guddida Maxad Case intaba diyaar baanu nahay, waanan ugu talagalaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in sidaa aan isku raacsanna aan ugu guulaysano.
Inaan annagoo reer Aadana waxaan iskugu nimid inaan taageerno Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo ururka Hilaac. Odayaasha reer Aadan arrinkii ay soo qaadeenna waan taabacsannahay. Dhammaanteena xusbiga Kulmiye ayaan ka mid nahay iyo ururka Hilaac. Cidna uma daba joogsanayno, horena waanu ahayn, maantana waanu nahay. Assalaamu calaykum.
Annaga oo ah beesha beelweynta ree Aadan, waxaan taageersannahay iskuguna nimidnay inaan taageerno xusbiga Kulmiye, gaar ahaan musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Waxa waanan diyaarna waanu nahay, waanan taageeraynaa, horena waan u ahayn, iminkana waanu nahay. Waxa weeyaan wixii ay guddidii Maxad Case soo qaaday ee ay ka soo qaaday madaxtooyadana waan taageersannahay. Waxa weeye sidaas iyaanaan cidna ugu daba fadhiisanayn codkayga, annaan cidna u daba joogsanayn, aan diyaarna ugu nahay.
Annagoo ah beesha reer Aadan, bulsho weynta ugu ballaadhan uguna baaxad badan ee degta beelaha sida reer Afcas oo kale, waxaan diyaaru nahay inaan taabacno xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo Saajid Sacad ayaan taageersannahay. Waxaa kaloo taageero baaxadle aad iyo aad aan siinaynaa suldaanada qowlkii ka soo dhacay ee ay soo qaadeen, iyagana aad iyo aad ayaan u taabacsannahay. Gaar ahaanna waxaan aad u soo dhowaynaynaa ururka Hillaac, si toosna aanu siinaynaa sidaas iyo ducaan isu ognahay.
Marka koowaad waxaan taageeraynaa xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan marka labaadna urur siyaasadeedka Hillaac. Marka intaa laga yimaado, guddida Maxad Case wixii ay soo qaadayna waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan codkayaga waanu siinaynaa, awalna waanu hayn, maantana waana.
Halkan waxaan isugu nimidnay beelweynta ree Aadan in ay taageerto xusbiga Kulmiye iyo xusbiga ururka siyaasadeedka Hilaac. Horena waanu ahayn Kulmiye, maantana waanu nahay. Waxaan mar labaad salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin.
Bulshadeena magaca ree Afcas beelweynta, gaar ahaan magaca ree Afcas, beelweynta ree Aadan ee ku nool Afcas, waxaan halkan taageeraynaa xusbiga Kulmiye, Ee madaxweynaha uga yahay Muuse Biixi iyo Saajin madaxweyne ku-xigeenka uga yahay, iyo ururka Hillaac iyo beelweyntii Mahadcase, odayadii Mahadcase shirka ay soo qaateena, taana waan taageersanahay, waan taageersanahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.